Ninkii Maxamed Buskud ahaa, isaga oo arkaya, isagoo ay u muuqato oo arkaya ayaa lagu hor watay. Ha, ayaa cunugiisa lagu hor watay. Maxkamaddu ma taageersanayn in Maxamed Buskud wax laga duubo oo madaxiisa la soo qaawiyo, laakiin maxkamaddu waa taageersan tahay inay gabadhu guulaysato oo cunugeeda hooyada la siiyo. Sababtana idiin sheegaya, waxaa arkay isagoo dhahaya Maxamed Buskud anaaba u oggolaa inay qaato, waxaas ma ogolayn. Maxamed Buskud uu soo hadlay, wuxuuna dhahay dib dambe uma arkaysid cunuga wiilkaaga. Anigu waa xanaaqa, been ma sheegayo, anigu waa xanaaqa, laannu aniga ma dhihi karo gabadha aan qabo ama aan kala tagnay wax kasta igu samaysay cunugaaga dib uma arkaysid hooyo. Waa Soomaalida meesha joogta, okay, Soomaalida meeshaan joogta, qurbaha joogta, qaarkood waa jaahiliin. That language kuma hadli kartid. Cunugaaga dib dambe uma arkaysid, dib dambe isma arki doontiin, dib dambe saan ma yeeli doonto. What kind of dib dambe isma arki doontid? Maxaa ka wadaa dib dambe isma arkaysid? Ma cunugaa hooyada dhasha leh dib dambe ma arkaysid? Waa European gabadhan, saaxib, ani waa taageer, laakiin aniga inay ku duubduubto iyo inay waxyaabahaas disgusting oo aqaanaa in naag ay ninkeedii kala tageen iyo ninkeedii xalaasha ah ay duubduubto ilmaha u dhashay ee cunugeeda aabbahood iyo waxaas aan disgusting oo aqaanaa. Laakiin the way she's doing today, I support. Ha, waa taageeray, I agree and I sign. Ha, marka waxaan rabaa inaan tusiyo Maxaa Buskud wey. Gabadhii Muniira Sweden tagtay, process ay gashay, process ay gartay, ilmihii waa laga qaatay, wiilkeedii way qaadatay, khalaas, waa la siiyey, gaarigeeda ku riixatay. Asaga muxuu dhahay Maxamed Buskud? Mar daba ma arki karto wiilkeeda, nefa lagama yaabo inay aragto. Qalad waaye. Aniga iyo Hana Abukar waa ka xanaaqna arrintaas. Qalad waaye. Waa aswacna, waxaan dhahay, "Hana, what's going on?" Si uu dhihi karaa hooyo arki maysa? Maxamed Buskud arrintaa raaligelin ka bixi, bulshada raaligelin ka bixi, sababtoo ah hooyooyinka oo dhan waxay dareemayaan arrintaas qalad dareemayaan. Maxamed Buskudow, gabadha waa isqaban kartaan, qalad bay kugu samaysay, annaga dhamaa cambaaraynayna intimahaaga iyo burkadaada lasoo bandhigo, laakiin brother, qalad waaye. Haddana inaad dhahdo weliga dambe arki mayso, adiga kaliga maa dhashay, gabadha way kula dhashay ilma hay. Marka waxaa la rabaa fahma dhallinyaroy, fahma dhallinyaroy, dhegaysta, waxbaa idin fahamsiinayaa. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan isticmaalaa TikTokan isticmaalaa. Qish baan idin siinayaa ya. Waxaan idinku sameeyey qalad ama abuse ama threat ayaa idinku sameeyey, hanjabaad ama wax aad u aragtaan inaan adinka xaq u lahayn ayaa idinku sameeyey oo qalada. Markaan idinku sameeyo, magaalada aan deganaha booliiska xaqa u leedihin intaa wacataan inaad report garaysaan. Waxaa kaloo xaq u leedihiin inaad lawyerkiina la hadashiin oo lawyerkayga la soo hadlo ama lawyer kaleeto oo holna u qabsado. Australia joog, Maraykan joog, haddii aan qalad kaa galo, you have to ama threat kugu sameeya inaa iga dacwo kartaa. Waa sharci. In la isdilo waxaa ka fiican in la kala dacwoodo. Aan qalad baa lagugu samaynayaa, si open oo frankly aan kuu sheegaya, qalad baa lagu samaynayaa. Haddii qalad ama threat ama ilmaha oo kaleeto lagu abuso ama qof uu kuu hanjabo ama aad ka shakaysantahay qofkaasi xitaa inuu ka shaqaynaya dhibkaaga, teleefonkiisa ay heli karto, magaalada uu degan yahay booliiska qaabilsan ayaa loo gudbiya. Waxa lahaa qofkaas securitygayga ayuu halis ku yahay ama wuxuu ka shaqaynaya dhibaatadayda ama suspicious aa lagu report gareeyaa. Dabeeto booliisku waxay la soconayaan qofkan dhaqdhaqaaqiisa, waxa uu qoro, wuxuu qoro, waxa uu waco. That's why waxaa jira booliiska xaafadaha, booliiska la yidhaahdo oo arrimahaas qaabilsan. Soo qofkan waa la track garaynayaa, 1 sano, 2 sano aa la hubinayaa qofka cidda ula xiriirayo. Waxaaba laga yaabaa markaad dhiibta nambarkiisa qofkan dabagalka lagu samaynayo Inuu ka soo dhex baxo arrimo kale, kiisas kale waaweyn, soo ayaan lagu hanjabin. Ha si Soomaaliya ma aha meeshaan amniga waa sugan yahay. Waayahay,